From Washington, the Voice of America, VOA.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda caawa ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Gobolka Washington ee dalkan Maraykanka, kadib markii uu cudurka jadeecada uu ka dilaacay, ilaa iyo 36 kiis oo xanuunka ah ayaa la xaqiijiyey. Guddoomiyaha gobolkaasi ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo lagula tacaalayo xanuunkan jadeecada. Ibraahim Xasan Daandurey ayaa haddaba arrintan ka waraystay Doctor Maxamed Aadan Cali oo la shaqeeya qaybta caafimaadka dadweynaha ee magaalada Seattle iyo King County.
Daanduraya, waa runta, cudurka jadeecada ayaa ka dilaacay gobolkeenna, taasoo keentay in governorka gobolkeenna uu ku dhawaaqo state of emergency, xaalad deg deg ah, markii cases-kii ama xaalaadkii cudurka ay noqdeen wax farakabax ku dhow. 36 case baa ilaa iyo hadda la hubaa oo gacanta lagu hayaa. Qaar tiro badanna, maxaa la dhihi jiray, waa la suspected weeyaan, oo arrin weli aan la hubin laakiin la danaynayo.
Marka cudurkaas jadeecada ma la sheegay meeshuu ka soo bilowday?
Cudurka waa la sheegay meesha uu kasoo bilowday. Clark County meel la yidhaahdo oo Washington State iyo xadka ku taalla Oregon oo Vancouver magaalo la yidhaahdo ayuu ka bilowday markiis ugu horreeyey. Halkaasaa ilaa iyo hadda 35 case laga helay, wuxuuna usoo faafay gobolladii dhan buu aadayaa. Degmada hadda aniga aan joogo hal case baa la hubaa, qof 50 jir ah oo ilmaha u tegey oo reeraha soo booqday oo ku soo noqday magaaladeenna ayaa la identify gareeya, isagana la ogaaday inuu cudurkii hayo. Laakiin waxaa intaasoo ka badan, dad badan baa, maxaan ku raha, meelo kala duwan aaday, oo magaaladu waxay u dhowdahay Portland bay u dhowdahay. Ciyaaray Portland bay aadeen oo Portland Trail Blazer basketball games. Waxay aadeen meelo badan, kaniisaday aadeen, mase wax howlo badan bay dadkii iyo supermarketyo hawshu. Markaa taa weeyaan baqdinta badan meeshay ka taagan tahay.
Marka haddii cudurkii uu saas u fidaayo oo odaygii reer booqdo uu soo qaadayo oo qofkii dukaan wax ka soo gato uu soo qaadayo, ma jiraa olole ballaaran oo lagu talagalay in lagu xakameeyo loogana hortago?
Olole ballaaran baa jira. Tallaabada ugu horreysana waa tan ilaa iyo governorkeena uu ku dhawaaqay state of emergency, taasoo keenaysa xaalad aad in awareness-ka ay zaa'idiso ilaa iyo heer national level ay ka dhigto. Dadkii kale ee gobollada, countiyada iyo local health officialskana waxay awood u leeyihiin in ay resources ay iyo waxay heli karaan ay isu keenaan. Waxaa kordhay idaacadihii ka hadalkoodii, waxaa kordhay print materialkii baa kordhay, oo wax baa la baafinayaa, dadkii waa la ogeysiinaya, dhakhaatiirtii baa hadlaysa, public health officials, dadweynaha dadka u qaabilsanaa caafimaadkoodii baa hadlaya. Taasi waa xagga wargelinta. Dad kalena waxa weeyaan resources iyo tallaalna hadda waa markii horeba diyaar buu ahaa. Cudurkan ma ahayn 2000 wixii ka dambeeyey in uu outbreak ka dhaco Maraykan. 2000-kii bay ahayd markii laga eliminate gareeyey case inuu ka dhaco, maxaa yeelay tallaalkii baa wuxuu gaaray heerkii loo baahnaa, oo markaa maba ahaynba wixii sanadii 2000 ka dambeeyey in Maraykan magaalo ku taalla uu cudurkan kaba dhaco.
Waa gartay. Doctor Maxamed Aadan, adiga waxa aad ka tirsan tahay shaqaalaha ee caafimaadka bulshada. Waxaanu ognahay in arday badan ay jiraan oo iskoolo dhigta, kuwo kale yaryaroo weli iskool gaarin oo daycare ama meelaha carruurta ee lagu xanaaneeyo lagu hayo. Marka maxaad is leedahay waa looga badbaadi karaa ilmahaasi xanuunkaasi?
Waxaa looga badbaadi karaa oo tan ugu tallaabada ugu fiican waxay tahay, cudurkan waa cudur tallaal lagu ilaalin karo oo Ilaah baa wax badbaadiye. Waa vaccine preventable disease weeyaan. Virus baa keena, tallaalkiisuna waa diyaar oo, maxaa la dhihi jira, waa available. Dadka iyaga waxaan kula talin lahaa cid kastaaba tallaalku in laga faa'iidaysto oo la isticmaalo. Haddii ay dhacdo in ilmuhu ay yara xanuunsadaan oo calaamaad ay ka mid yihiin, maxaan ku rahdaa, xanuuno sida, maxaa la dhihi jiray, qandhooyin iyo sankiyo, maxaa la dhihi jiray, diif daadanaya iyo wax u dhowba rash, intaan xitaa rashka la gaarin, haddii ilmuhu oo xanuunsanayo.
Doctor Maxamed Aadan, astaamaha cudurka lagu garan karo maxaa ka mid ah iyo waxyaabaha dadka aad kula talin lahayd inay ku dhaqaaqaan?
Waxyaalaha astaamaha lagu garto cudurkan ee viruska ee uu keeno rubella virus waxaa ka mid ah qofka marka uu ku dhaco oo maalinta exposure wax loo yaqaano, qofka uu asiibo uu qaado oo sanka uu ka qaato, waa airborne disease, sanka laga qaataa. Waxaa dhacaysa maalmo yar ilaa iyo one week in qofkii cudurkii uu develop garayo, incubational period ah.
Kadib calaamadaha ugu horeeya waxaa ka mid noqon kara muruq xanuun, qandhaa imaan karta, sankii baa diif kasoo daadanhaya, indhihii baa, maxaan ku rahdaa, pinki noqon kara, qofkii xitaa lightkaa dhibaya, ilaa iyo kama dambaystii rashes baa soo bilaabanaya, maxaan ku rahdaa, rasheska oo wejiga iyo gacmaha iyo lugaha kasoo, maxaan ku rahdaa, kasoo muuqda. Marka calaamaduhu inta ay marayaan runtii waxa weeyaan waaba qofkii wuxuu marayaa heerkii uu kulayd ee markaa cudurkaasi jadeecada ah. Waxaan kula talin lahaa dadku marka ay dareemaan in xanuun uu jiro, inta aysan cusbitaalka aadin, in ay marka hore ay dhakhtarkii wacaan oo yidhaahdaan: "Xaaladahaasaanu ka shakisannahay, waxaana rabnaa inaan nimaadno, ma imaan karaynaa?" Maxaa yeele dhibaatooyinka badanaaba dhaca waxay tahay qofka isagiiyo cudurkii faafinaya oo qufacaya oo neefsanaya ayuu wuxuu imaanaya clinicii ama ER ku imaanaya, emergencygii, dabadeedna boqolaal kaloo meesha fadhida baa cudurkii uu ku expose garaynaya, uu ku daadinaya. Taana waa arrin runtii aanan doonayn inay dhacdo. Marka qofku waxaan kula talinaynaa inuu haddayba xaaladan laga shakiyo jadeecada in dhakhaatiirta laga wargeliyo, loona sheego in guriga la joogaana very important ah ilaa cudurkan laga diagnose gareeyo, la caddeeyo xaaladiisu waxay tahay. Daandurey, waxaan kaloo ku xusuusinayaa arrin jirta oo annaga noo gaar ah. Sanadkii hore arrintan waxa ay ka dhacday oo 2 sano ka hor measles outbreak wuxuu ka dhacay gobolka Soomaalida ay ku badan tahay ee loo yaqaano Minnesota. Marka arrintuna waxay ku saabsanayd dad aan tallaalkeedu, maxaan ku tallaalka aanan qaadan. Haddana waxaanu tuhumaynaa gobolkeenan Washington State qolooyin kaloo iyana soo galoota, immigrant ama refugees ah oo ka iman kara ama ka yimidba Ukraine iyo Russia, meelahaasi ayuu cudurkan ku badan yahay. Gobolkeenna iyo Oregonba waxay leeyihiin ogolaasho ah qofka inuu tallaalka diidi karo isagoo adeegsanaya personal beliefs, qofku wuxuu aaminsan yahay. Marka cudurkan dadkaas iyo ayuu, maxaan ku rahay, aada u abbaaraa. Waxaana wanaagsan qof kasta oo muslima in uu arrintan aqoontiisa uu kordhiyo, shakiga badan la iska saaro, la ogaado waxaa jira. Maxaa yeelay qof cudurkan haddii annaga uu sabab, sanadkii hore waxay ahayd runtii arrin wejigabax bay ahayd markay noqotay Somali cases ay noqdeen wax lagu sheekaysto meel kasta oo waddanka Maraykanka laga joogo. Marka waxaan ku talin lahaa dadka iyagu in ay ka waantoobaan ama ay ka weynaadaan ama ay ka koraan aqoon la-aanta naga haysta xagga tallaalka ah, oo aanu ka faa'iidaysano fursadaha waddankan jira oo uu tallaalka ugu horeeyo.
Doctor Maxamed Aadan Cali oo la shaqeeya qaybta caafimaadka dadweynaha ee magaalada Seattle ee gobolka Washington ee galbeedka dalka Maraykanka waxa uu waramayey wariyaha VOA da Ibraahim Xasan Daandurey.